Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa.
Intaynaan go'aanka gaadhanaynaan la gelin dooda. Wixii waa la sheegay, waa la geli, go'aana waa la gaadhaya. Waxaa laydinka doonayaa labadiina qoloba laba su'aalood inaad soo caddaysaan. Arrintii haddaanu nahay Samaroon, wixiina raaca Samaroon ahaan baanu u qaadanaynaa. Cid waloo Samaroonna waxaa ka wakiila ood arrintaa kala xidhaysaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Marka liiska laga keena anaa qaar daadin qaarna qaadan. Oo dhan hebeloo deegaankaana hebel baan ka doonaya, kaana hebel baan ka doonaya, caaqil hebel baan ka doonaya. Ciisaanu nahay, meel kasta ha joogo, wixii halkaa ka yimaadee naga raacaysaan buu noo raacayaa. Anigoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo caaqil hebel iyo hebel iyo hebel deegaankaa ka wakiila. Waa wadda waan aqaana oo ah meesha wax ka dhaceen, kiis walba halka dhacan raacaya, geerisa geerisa wax ka dhaceen. Ka ka dhaca Boorame, Boorama loo raacay. Ka ka dhaca Saylac, degmada Saylac. Si ay u yaraataan wata mashkilad. Taas waa waddo waan yeeli weynay. Marka horena doodda iyo colaadda waxay joogtay labada beelood waaweyn. Haddaanu kala guraynana sidii reeru wax u kala raaci jireen, nin walba reerkii ay wax ku raaceen ha ka doodo ee hadhowta isagii u raacana waa waddo. Intaynaan halkaa u dhaafin labada qodob baa soo kala caddaynaya oo hadhowta isku ogaano. Waqti haddaba baataan waa siinaya.
Odayaashii labada dhinac waxa ay ugu dambayn gaadheen go'aankoogii.
Meesha laba beelood oo Ciise Gadabuursi ku dacweeyey, ma sidaasa wax lagu kala qaadan, ma tafaariiq u kala baxaysiinna way ka dambayso, way labay. Labadiiba waa ka jawaabay. Ciise waa mid. Ciise waa Ciise.
Suldaan ahaan anaa jooga baan idhoo waa urursan yahay xaggan. Guud ahaanna sagaalkii oday ee arrinka u taagnaa, sagaalka iyagaasaa mas'uuliyaddii qaaday baan iyaa idinka idiin xambaaray qolada guddida, sidaasaan u jeediyey Samaroon ahaan.
Waxaa la sii gudagalay gartii. Waxaa loo sheegay dhinacyada waxa ka reeban inta uu shirku socdo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen gabayga, heesta, duurxulka iyo sidoo kale faalka.
Ujeeddadu tahayna ma aha doode, waa inoo dhammay. Tii guud aynu soo marray maalintii hore waxaan codsaday aynu ka reebno mahmaahda, gabaga aan ka reebno, heesta aan ka reebno, duurxulka aan ka reebno, waxay dantu tahay ee waddan soocaynkaa ma ahayn. Mid baan ilaaway maanta ku darayaa, faalkan aan ka reebno.
Hadalkii kale waynoo dhammaaday ee waxaa la yidhaahdaa hadalkan isu taagay dood nadaamin baa la yidhaahdaa. Sidii dooddu nidaamkii loo ay u socon lahayd weeyi. Xubintii hore waxay ahayd doodii labada qabiil isdhaafsadeen ee qoloba laba jeer hadashay, waynoo dhammaatay. Xubintii labaadna waxay ahayd nabadayntii, waynoo dhammaatay. Xubinta saddexaadee maanta aynu u soo gudubnayna waxa weeye, waxaynu ku horumarinnay in qolo walba iyadoo horena ay soo qoreen, koobina la siiyo, shalay aannu amar siinay xoghayntood oo labada xoghaye aannu mid walba ku amarnay labadii qoraal inay isdhaafsadaan oo mid waliba ka kale qoladiisa ula tago. War soo ma aydaan fulin?
Waan hellay.
Iyadoo aad saa u akhrisateen, misena shirweynaha in laga aqriyo qolo walba waxa lagu sheeganayo in lagu dul akhriyo, anna kuwa maxaan ku idhahday guddi ahaan aanu ugu dul akhrino, taana waynu ka soo gudbay. Waxaa haddaba doodda u dambaysa ee hadda bilaabanaysaa waxaa weeye waa muddici iyo muddaa calay iyo jawaabti. Waxaa idiin soo horumaraysa qoladaasaanu markii hore niri waa iyakaa muddaca, idina waad ka jawaanaysaa muddaa calay baas. Haddii la eego xaggan qoladana wax ka sheeganaysa mutadaaciyaanna sida sharciga ah waa noqon karta, laakiin qaabkaanu u wadaynaa qaabkaa wey. Waxa weeye marka waxaan hadda idiin gudagelaynaa, waxaa laydiin akhriyayaa xoghayntaa, waxay idiin akhriyaysaa wixii dhiig ahaa ee ay halkaa ka soo jeediyeen oo ay idinku noqonayaanoo hebel hebel. Haddaad qabtaan waxaad leedihiin waa qabnaa, Ama Gaarisa ha ku dhinto ama meel kale ha ku dhinto. Haddaydan qabinna ma qabno wey. Dood kale oo jirta intaasaad dhegaysanaysaan, intaana waxaa gudbinayna, maxaan ku dhahday, xoghayntayada iyo annagaa gudbinay, qolo walba annagaa u gudbinayna. Nidaamkaasay ku soconaysaa. Waxa qolo walba looga baahan yahay jawaabta un inay iyo ku ceshaan.
Waa mahadsantahay Shaarjudoon. Annagu halkan shalay maxkamaddii ugu sarraysay baa laga soo taagay, waa ku dhaaranay. Ummad islaamaynu nahay. Annagoo markii horeba difaac Soomaali xeerkeeda soo difaac ku jirray, haddana Ilaahay baanu araar reemanayno. Halkan waad agtihiin qabiil qabiil iyo xisaab qoys qoyska hoosena ku qoran yihiin. Waxa aanan Ilaahay hortiinnu caddaynayn horena nuuma keenin. Haddana markii shalay halkan maxkamadda Ilahay na taagay waan isku noqonnay. Xalay ilaa shalay bannaankaan rafanayna, waxaanan eed Ilaahaynu kaga gelayn oo xaqiiqa ah baan keennay. Qoraal baan ku jirnaa, waan akhrinaynaa. Waxaan uga jeedaa xaggayaga waxaan dib isku soo shaandhayno oon iskula noqonnaa ma jiraan, way naga bisishahay. Waxaan wejiga Ilaahay ku caddayn weynana nooma tirsana.
Dhanka kale yaa ka jawaabay? Hal nin.
Annagaa ka hadlayna.
Haye.
Waxaan la akriyaya imanka lagu waxaan lagu hadlayo lagu celcelinayo imanka saakishadan oo kale waan akhrisanay. Haddii imanka la akhriyo, haddii kale waan ogsoonahay Ilaahay wuxuu abuuray oo ku laamayno mid anagu.
Xeerbeegtidu waxay odayaasha weydiiyeen sida garta lagu gelayo iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda marka la heshiiyo. Tusaale ahaan, haddii beesha Ciise wax loo sheegto, ma Ciise oo dhan ayaa qaadanaya mise jufada wax loo sheegto? Samaroonkana sidoo kale.
Waxaa loo baahan yahay waxa la fulinayo oo xuquuqda meel laga fuliyo in la hayaa. Somalilandna labadii magac sidaa la sheegay ma wada degana. Markaa labada magac hadda tihiin, hadhowto magacyo badan baa soo baxbixi doona. Taa waa inaynu inta hadda aynala gudboon tahay. Haddaadna leedihiin annagaa isdoondoonan doonnae, sidaa noogu rida xukunka wixii ah, waanu ka tashan. Laakiin waxa ay ujeeddadu tahay waxa weeye, Ciisaha Somaliland degan ayaanu annagu rabnaa inaanu xukun u qaadno. Xaqiiqda wey. Weliba gobolka Awdal waa badan yahay, degmada ay ka dhacday hadbatay tahay, ma Saylacba, ma Lughaya, ma Boorama, yaa degan, yaa u caaqila, yaa u beela. Waa sida wax lagu xallili karayo oo keliya ee nabadeennu u ballanay lagu xallili karayo. Laakiin hadduu noqdo magacii meel kale ka yimid, dhib baa hadhow ka iman doonta. Taasna waa mid adinka idiin taal oo sida ay ku habboon tahay inaynu u wadno adinka ayaan adinka sugayna. Taas waa muhiim, waa qodobka inoogu muhiimsan.
Waxaan u kacay qoraalkii waa maqlaysaan, qolaba waxay soo qortay. Laba buurood oo culus baa meesha yaalla, ka waxogna waa Ilaah. Ciddaa wax soo qortayna iyagiyo Ilaahay bay jirta. Kollay gari laba kama wada qosliso, waxana xaqiiqadunbaa ka socon doonta. Midna ogaada, labadii dhanba waa laga qaamaysan yahay, cidba wuxuu soo go'aba. Hadhowna kolka go'aama la soo saaro waynu kala firdhi, oo caadada Soomaalida waxa ah inaynu kala baxbaxno. Gartu waxay ku socotaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon dee waanu naqaanoo magi kama dhexayn jira, magaca guud baa ka dhexayn jira oo dhulkun bay la mid yihiin. Laakiin gartani waxay u socotaa jamac. Wixii dayn soo baxaa cid walba ama Ciise ay ku dheeli tahay oon docna lahayn, ama Samaroon bay raacsan tahay oon docna lahayn. Waa laba beelood oo balballaadhan. Waxaannu ognahay inay labaduba badhna degaankan ku jiro Somaliland, badhna ku jiro ta Itoobiya iyo badh Jabuuti ku jira, labada geesoodba. Hadhowna daynka halkaas soo baxa waa laysku khaatibayaa, hadhow waa la isxagxagan doonaa.
Annagu waxaannu haysannaa oo noo qaamaysan wixii Somaliland ku jira, ama caaqil ha noqdo, ama degaan ha noqdo, ama tijaar ha noqdo, ama ku hayn buurta ku haysaado. Iminkaynu meel baaraxa joognaa, ama jamac ahaan isu raaco oo qolo walbaan isu raaco meel wax iska dhig, ama eeduhu meelahay ku ururayaan cid walbaan iskaga ururi. Hadhow yaynaan halkaa iskaga hor imanin. Tanna cadaalad baa laga marayaa, nina garjiisa laga gembiyi maayo, nin walba wuxuu caddaystuu leeyahy.